Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi hogaaminayo ayaa u kicitimay dalkaasi Kuweyt, isagoo booqasho rasmiya ka helay amiirka dalkaasi Kuweyt, Sheekh Sabaax. Madaxweynahana waxaa wafdigiisan ku weelinayay marwada madaxweynaha, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, maareeyaha dekadda Berbera, xogayaha gaarka ee madaxweynaha. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu horrayntii xarunta madaxtooyada cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee qalabka sida kaga qaatay salaan sharaf. Intaasi ka bacdina afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynuhu ugu kicitimay dalkaasi Kuweyt. Waxaanu afhayeen Shamax sheegay inuu dalalkaasi ka helay madaxweynaha Somaliland martiqaad.
Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigu hogaaminaya ay maanta u ambabixi doonaan boqortooyada Kuweyt. Boqortooyada Kuweyt booqashadaasi waxay ka dambeysay martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu uu ka helay boqorka dalka Kuweyt, isagii wafdigiisuna booqasho ku yimaadaan boqortooyada Kuweyt ayaa ujeeddadiisu ay ahayd, oo martiqaadkaasi iyo casuumaddaasi rasmiga ah ee madaxweynuha uu ka helay boqortooyada Kuweyt ayaa socdaalka ujeeddadiisu ay tahay. Insha Allahuna saacadaha inagu soo foole ayuu madaxweynaha iyo wafdigiisu ay u ambabixi doonaan boqortooyada dalka Kuweyt, isagoo weheliyo madaxweynaha wafdi la socda oo ay ka mid yihiin marwada madaxweynaha Aamine Sheekh Maxamuud Jirde, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, maareeyaha dekedda caalamiga ee Berbera Injineer Cali Xoorxoor.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.